Qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa cabasho ka muujiyay shaqo la'aan baahsan oo ku haysata gudaha magaalada Laascaanood. Dhalinyaradan oo TV-ga caalamiga ee Somali News TV la hadlay ayaa sheegay in maalin walba magaalada Laascaanood lagu qabto tababaro kala duwan, kuwaasoo aanay waxba ka ogeyn, islamarkaana doorkii dhalinyarada uu meesha ka maqan yahay. Dhalinyaradan oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegay inaanay u dulqaadan doonin in saamigii dhalinyarada la leexsado.
Annagoo ah ururka dhalinyarada gobolka Sool, oo ah urur ay ku midoobeen aqoon-yahano gobolkan wax usoo bartay, qeybtoodna halkan waddanka gudihiisa wax ku baratay. Maanta waxaanu halkan isugu nimi in aanu si toosa uga hadallo arrin muddooyinkii ugu dambeysay in badan aanu ka hadalay, in badan aanu isku daynay wax laga qabto, cid badan aanu gaadhsiinay, hase yeeshee ilaa iyo iminka ay u muuqato in aysan jirin cid meesheedii ka qaaday, in arrintu sii xumaato oo sii siyaado mooyaane. Arrinta tani waxay ku saabsan tahay shaqo abuurka ballaadhan ee ka taagan dhalinyarada haysta gobolkan Sool. Waxaa jooga gobolka kan dhalinyaro fara badan, aqoon-yahano ah, wadankooda doonaya inay wax u qabtaan. Arrinta tan maanta nagu kaliftay inaanu halkan isugu nimaadno oo arrintaa ka wada hadallo waxay ahayd barnaamijkan hadeerta u dambeeyey oo uu wado sanduuqa la dhaho SDF, Somaliland Development Fund, kaasi oo isagu qaybtiisa capacity buildingku ay mashruuc horumarineed oo wasaaradaha gobolka kan lagu tababarayay halka ka waday. Waxaa noo cuntami weyday in maanta annagoo aqoon-yahanadii oo gobolka joogna, shaqaalihii ka shaqayn lahaa mashruuca kan aanu ku jirin qof reer Soola, shaqaalahan oo gebi ahaan dhammaantii laga keenay gobollada kale. Arrintaasi waxaan u aragnaa arrin cid kastoo ay khusaysaa si ula kac ah ay faraha ugula jirto. Haddii ay arrinta tani salka ku hayso war shahaadooyin iyo cilmi lagu tartamayo, nin baa jiray dowlad berigii dhaweyd ee loo tartamayey madaxweynenimada Soomaaliya, nin aan u malaynayo inuu isagu qurbaha ka yimi, xilligii ugu dambeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh la dooranayay, wuxuu yidhi: "War haddii shahaadooyin iyo cilmi wax lagu kala helayo, madaxweynenimada maanta aana heli lahaayo," buu yidhi, "intaas oo musharax ila sharaxan," buu yidhi, "nin iga waraaqo iyo shahaadooyin badan haddii aad kasoo saartaan," buu yidhi, "anaa u ogol inuu qabto xilka," buu yidhi. Annagoo iminkan waxaanu leenahay, haddii barnaamijka kan lagu tixgelinayo war shahaadooyin iyo cilmi baa lagu kala baxayaa, war bal idinku intaad aynu isu nimaadno, bal waxaad ka soo saari weydaan gobolka Sool fiil kasta oo loo baahdo qof aqoon-yahana oo aqoontiisu at least ay ugu hooseyso masterate, baan hubaa in gobolka Sool maanta laga soo helayo. Laakiin waxaasoo dhan waa la iska indhasaabay. Hay-aadka gobolka yimaadaana wax alla wax tixgelina oo ay siiyaan ma jirto. Ma aha SDF oo keliya, waxaa iyaduna jirta NRC oo kale oo gobolka xafiis ku leh, iyaduna sidaasi lamida shaqaalaheeda kala timaado gobolada kale. Marka annagu waxaanu leenahay SDF maanta inay shaqaalihii sidaa u gasho ma aha waxna qabta. Markeedii hore haddaan xafiiska SDF laftigiisa dib ugu noqdo, markii la qaybinayay khayraadka gobolada Somaliland ee kale loo qaybinayay, waxa Sool ku qornaa iyo Sanaag iyo Awdalba only waxay ahaayeen 5% only. Hargeysa oo kaliya 46% keligeed haysata. Laakiin maanta in 5%gii Sool iyo Sanaag la siiyey, haddana shaqaalahoodii laga soo qoro magaalada Hargeysa, oo weliba haddana xataa stationaryga ay siteen ay kasoo daabacdaan macadbacad ku taala gobolada kale, ma aha mid noo cuntanta, mana aha mid aan ogolaanano. Dhaqaalaha gobolka Sool bay si toosa u saameynaysaa. Waxaanu leenahay SDF, dee maanta waanu aragnaayo dadkii tababarada noocaasa bixinaya shaqaalihii waxaad ka keenteen gobolada kale. Dee waxaa noo hadhay oo keliya inaad iskuulkan boardingka ah hadeerta SDF ay gacanta ku haysa la dhisayo inaad noogu soo dhiibtaan shirkad ka timi gobol kale oo aad tidhaahdaan war gobolka Sool ordaya wax usoo dhiso, aad mashruuca siisaan.
Waxaan anigu ku darayaa waxaa la yidhaahdo dhalinyarada gobolka wax usoo bartay. Waxaa la yidhahdaa gobolka Sool dhalinyarada ka tahriibtay. Kuwii wax usoo bartay anigu hadda waxaan u arkaa in iyagana lagu kalifay inay tahriibaan, waayo gobolkooda ay wax usoo barteen ay islahaayeen ka shaqeeya, dadka u shaqeeya, ayaa hadda waxaa la keenay dad kale ayaa gobolada laga keenayaa. Iyaga marka maxay wax barayaan haddii dad kale gobolada kale laga keeno? Anigu waxaan dhihi lahaa kuwa wax loo dhigayana ee hadda maanta wax loo dhigayo ee macallimiinta maanta joogta Hargeysa laga keenay wax u dhigayaan, waxaan jeclaan lahaa in ay kuwa wax loo dhigayana iyagu soo kaxeeyaan, kuwii wax dhigayay iyo kuwa wax loo dhigayaba iyagoo wada socda gobolka la keeno. Somaliland Gobolka Sool waxaa awal dadka loogu sheekayn jiray ama lagu cambaarayn jiray waa dad qoryo wata. War maanta qalinkii bay wataan. Meesha wada joogi mayno in la yidhaahdo Somaliland weeye gobolka Sool, xaqiisiina meelaha kale lagu cunayo. Burco sooma dhaafaan gobolada kale ee waxa la yidhaahdo inta ay helaan baanu xaq u leenay inaanu.
Waxa sababaya arinta tahriibta oo gobolka looga tegayo dhalinyaradu u yaacsan, waxyaalaha aan u saameynano oo sababaya waxaa ka mid ah shaqo la'aan. Shaqo la'aantana waxaa sababaya maaha in gobolkii uusan shaqo aysan ka socon. Hay-adaha degan oo maxaa la yidhaahdaa ka shaqeeya, seminaaraa lagu qabtaa sida SDDF oo kale, laakiin dadka ka shaqaynaya oo shaqooyinka wada ma aha dadkii gobolka kasoo jeeday oo wax usoo bartay oo deegaanka ahaa ma aha. Waa dad kale oo kasoo jeeda gobollo kale oo dalka kasoo jeeda, isla markaana si loogu abuuro shaqooyin, tahriibtana looga ilaaliyo, loo keeno gobolkan oo ay ka shaqeeyaan. Marka waxay kaliftay dadkii dhallinyarada ahaa oo gobolkan joogay in ay markii ay shaqo waayeen, aqoontii intay soo barteen misna ay la tahriibaan oo iskaga tagaan. Marka arrintaas waa arrin keenaysa cawaaqib xumo keenaysa.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.